Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixii na soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey dugsiga agoomaha Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Munaasabad casho sharaf ah oo mas-uuliyiinta dugsiga agoomaha ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ay u sameeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan babahda wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen wafdigii ballaarna uu hogaaminayay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka qabsoontay xarunta dugsigaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Ibraahim Nuur Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dugsigaasi, oo tilmaamay in si diiran usoo dhaweynayaan wafdiga Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana ka warramay dugsigaasi heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo in maanta uu marayo meel aada u qiimo badan oo u dhow in uu gaadho isku filaansho. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Profesor Cabdi Cali Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa si diiran u soo dhoweeyey munaasabadda casho sharafta ah, waxaanay tilmaameen doorka muhiimka ah ee agoonku kaga jira bulshada iyo sida loogu baahan yahay in mas-uuliyad aynu iska wada saarno. Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayey afka dalladda Alfajri ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in wasaarad ahaan iyo bulsho ahaanba la garab istaago da'yarta agoonta ah ee ku dhaqan dugsigaasi. Profesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in waxyaabihii dugsigan uu kala kulmay ay ahaayeen wax aada u soo jiitay, islamarkaasina aan ka hirgelin dalal ka mida dalalka horumaray ee caalamka oo in badan oo ka mida uu cagihiisa soo dhigay. Brofeseerku waxa uu tilmaamay in Somaliland isku tashatay, islamarkaasina loo baahan yahay in walaalaha ku dhaqan gobolada barigu ay la qaybsadaan walaalahooda horumarka ballaadhan ay sameeyeen, isagoo si gaarana uga hadlay hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo doorkiisa hogaamineed ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay si diiran usoo dhaweynayaan wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale munaasabadda qiimaha badan ee u sameeyeen mas-uuliyiinta dugsiga Kuweydiga. Waxaanu tilmaamay in wasaaradahan ay garab istaagayaan dugsigaasi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey wasiiru dowlaha loo soo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uula oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda iyo marti sharaf lagu casuumay. Xafladan waxaa hadallo soo dhoweyn, mahadnaq iyo sagootis iskugu jira ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana uu warbixinay ka siiyey wasiiru dowlaha xaaladda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii si rasmiya uu xilka ugu kala wareejiyey labadaasi wasiiru dowle. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa isaguna xilkan loo soo bedelay wasiiru dowlahan ku soo dhoweeyey, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo uu sheegay in si wacan ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey. Geesta kalena, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland loo soo bedelay ayaa isaguna guud ahaanba shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ugu sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in xilka iyo waajibaadka loo igmaday sida ugu habboon uu u gudan doono haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa wacdi diiniya u jeedisay maamulka, madaxda iyo guud ahaanba shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo tan iyo bishii Rabadaan ay bilatay ay ka wadeen wasaaradaha dalka.
Culimaa udiinkan ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo bishan barakaysan ee Rabadaan soo waday wacdi diiniya oo ku saabsan fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan iyo arrimaha diinta, waxa ay maanta wacdi diiniya u jeediyeen shaqaale weynaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka socdaalka. Culimaa udiinkan oo muxaadirada diiniga ka jeedinayey.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaqaalaha kula dardaarmeen in ay xilligan bisha barakaysan ee Rabadaana isku wadaan cibaadada iyo sidoo kale shaqada muhimka ah ee ay qarankooda u hayaan. Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo culimo awdiinkaasi. Ugu dambeyntiina culimo awdiinka ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland waxay kutubtii Qur-aanka Kariimka ahaa ay guddoonsiiyeen shaqaale weynaha ka shaqeeya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybihiisa kala duwan. Wajaamacadan TV-ga qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanayaana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, oo maanta warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu si buuxda u taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku taageertay wadamada huwanta Carbeed ee xidhiirka diblomaasiyadeed u jaray dowladda Qatar, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku eedeeyeen in ay Qatar taageerto ururada argagixisada. Waxa uu xildhibaanku go-aankaasi ku tilmaamay mid habboon, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland fursadaasi ay kaga bedelato xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay la yeelato wadamada Carabta.
Waxa weeyaan maanta oo aynu nidhaaho Ilaahay nooma simin Carabta iyo maanta dibeed adduunka qolaana ictiraaftay annagoo 35 sannadood, annagoo 30 sannadood cunaqabatay sidaa Qatar ku jira oo cidina nala hadli weyday. Dalka yaga cidda aragtay inuu yahay dal wanaagsan oo nabad qaba oo maalgashi la gashan karo Imaaraadka arkay. Annagu dad iskuma jireen, halkaa Imaaraadku maray baanu maraynaa.
Geesta kalena xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg waxa kale oo uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in Somaliland ay dalalka Carabta ka dalbato, gaar ahaana dalka Sacuudiga, in laga qaado xoolaha Somaliland xayiraadii ay ku soo rogeen dalkaasi Sacuudigu.
Arrinta ugu weyn ee tan ka sii weyn baasaboorkaba waxa weeye xoolihii Somaliland oo xidhan. Maanta waxa weeye xoolaha yaga macradaa ku leedihin Berbera, haddii intaasoo macshar baa lagu leeyahay, intaasoo meelooda caafimaad bay marayaan. Xoolan caafimaad qabaanu idiin soo diraynaa, hanaloo furo xoolihii. Maanta oo xoolihiina laynoo furo oo aynu noqono Geeska Afrika xoolahoodii inaynu inagu daweyno oynu ka dhoofino halkaa iyo xoolaheenniiba, maanta waxay noqonaysaa wax ictiraafkuba kasii qiimo weyn. Waxaan leeyahay wasiirada iyo madaxweynaha iyo cidda tagtay maanta ku maqan dhulka Carabta, ama Imaaraadka ha ahaatee ama Sacuudiga ha ahaatee, waa inay arrintaa ka faa'iidaystaan oo ay xoogga saaraan sidii xoolihii laynoogu furi lahaa.
Waa Jaamacadan TV-ga qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ka guddoomay 124 litir oo aalkolo ah si ay howlahooda cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ugu isticmaalaan, taasi oo markii hore maandoori ahaan loo soo geliyey dalka, islamarkaana ciidamada biliisku ay gacanta ku soo dhigeen. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Maxamed Daahir Xayd.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey 124 litir oo ah maandooriyaha isbiirtada oo si sharci darro ah dalka loo soo geliyey, kuna wareejiyey agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee caasimadda, Doctor Axmed Daahir Aadan, si loogu daweeyo jeermiska. Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ah.
Waxaan maanta halkan saxaafadda iskugu yeedhnay inaan u baahinno inaan ku wareejinno cisbitaalka guudaha Hargeysa isbiirta dhan 124 litir oo ah isbiirtada halkaa taale hortiinna, taasoo lagu soo qabtay xukunsanayaal ay maxkamaddu xukuntay, xukunno kala duwanna ku riday. Haddii aan sheego xukunsanayaashaas siday u kala horeeyaan, waa sidan: Cabdi Maxamed Cismaan, Mustafa Maxamed Axmed, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, Faa'is Cabdilaahi Dalal iyo Axmed Cilmi Yuusuf. Dhammaan maxkamaddu waxay ku heshay xukunsanayaashaasi inay ku gafeen qodobka saddexaad xeer lambar isla markaana waddanka ay soo geliyeen maandooriyayaal ummadda naftooda halis ku ah, kaasoo ah isbiirto, si ay ummadda uga iibiyaan, iyagoo ummadda uga iibinayey inay ku sakhraamiyaan. Maxkamaddu markii ay ku xukuntay dembiyadoodii ay galeen, maadaama iyagu ummadda ugu keeneen inay ku sakhraamiyaan, maxkamadduna waxay ku wareejinaysaa cisbitaalka gudaha Hargeysa si ummadda loogu daweeyo.
Iyagu marka hore waxay u keeneen si ummadda ugu dilaan oo ummadda uurku jirtooda ay ugu jarjaraan, laakiin maxkamaddu waxay ugu wareejinaysaa cisbitaalka guud si ummadda loogu daweeyo. Tirada lagu wareejinayaana waa 124 litir oo isbiirta ah. Maaha markii koowaad ee cisbitaalka guud Hargeysa aanu ku wareejinay isbiirta noocana, waanu sii wadaynaa. Mar kasta oo isbiirtaan xukunana waxaan ku wareejin doonaa cisbitaalka guud Hargeysa iyo cisbitaalada kale u baahan labadaba waan ku wareejin doonaa. Shantaa eedaysane saddex ka mid a waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan, labada kalena waxaa lagu xukumay kuwii cabayay wey isbiirtada 6 bilood iyo 500,000 oo ganaaxa. Rafcaan baa uga furan iyaga oo rafcaan bay ka qaadan karaan, laakiin xukunkaasaa ku dhacay, maxkamadda horteeda qiraal bay ka bixiyeen.
Dhankiisa kale, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Daahir Aadan ayaa ka mahad celiyey alkoolkani uu ku wareejiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolku Maroodijeex.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo markii labaad lagu wareejinaya isbiirto lagu soo qabtay eedeysanayaashaasi, isbiirtadaas oo ah isbiirtadii loo isticmaali jiray dhinaca caafimaadka. Waxaanan ku rajo weynahay in ay wax badan sidii tii horeba noogu qabatay ay noogu qaban doonto, kuna isticmaali doono baahida caafimaad ee loogu talagalay. Isbiirtadan cabitaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in jeermiska lagala dagaalamo jidhka dushiisa saaran si u nadiifso marka qofka la qalayo kale amba marka qofka la mudayo kale. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa haddaan nahay bahda caafimaadka, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyana aad iyo aad buu mahadsiin.
Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale ayaa kormeer ballaadhan oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda dugsiyada waxbarashada ee deegaankaasi ku soo maray kadib markii khasaare ballaadhani uu ka soo gaadhay roobab ka da'ay halkaasi. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warbixintaasi nooga soo diray gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo ay weheliyaan wasaaradaha kala duwan ee maaliyadda, waxbarashada iyo sidoo kale laanta socdaalka degmada Togwajaale ayaa si wada jira u soo kormeeray guud ahaanba roobabkii saameeyey habeenkii xalay ahayd degmadaasi Togwajaale ee khasaaraha gaarsiiyey dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta degmadaasi Wajaale ayaa si kooban uga hadashay xaaladda guud ee degmadaasi.
Dhibaatooyinka uu u geystay, dhibaatada yar misqaala darrada ah ee uu geystay nimcadaa shalay da'day meelaha dowladda waxaa ka mid a dugsiyadani oo dhowr dugsigan ugu daran yahay, laakiin dhowr laba dugsiyo kalena uu wax yar ka qaaday. Waxaa kale oo jirta meeshii dabdemiska iyadana uu deyrkii dumiyey. Waxaa kale oo jirta iyadna kastankii maaliyadda oo isagana uu burburkii ka qaaday iyo immigrationkii. Inta dowladdu weeyaan intaas, inta shicibku aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay inta shicibku. Haddana waxaanu leenahay Ilaahu waa mahaddaha nimcada Ilaahaad na siisay, waan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahu nimcada nusqaanteeda naga weyn. Wixii khasaare ee nagu dhacayna sida ugu dhaqsaha badan le waa in cid waliba moogtay u dadaasho wax uga qabato. Annagu dowlad hoose ahaan waxba hakran mayno. Waxaan dee wasaaradda waxaan leenahay noo soo gurmada oo wax nagala qabtay iskuulka.
Geesta kalena isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabiley, taliyaha laanta socdaalka ee degmadaasi Wajaale iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa dhammaantoodba ka hadlay xaaladda degmada Togwajaale.
Waxyeelada gaadhay dugsiyada waxbarashada waxaanu leenahay wasaaraddana in si deg dega looga howlgalo maadaama imtixaanaadkii soo dhow yihiin.
Marka dhis ay noqoto iyo markay naf bini aadmi ay noqoto, naftaa qaalisan. Ilaa hadda maynaan maqlan wax dadoo ku dhintay, laakiin khasaare dunya wuu jiraa, doonaba ha leekaado. Iskuulkanaan joogna waa dugsigii dhexe ee Xasan Cawka ayaan joognaa. Fasalladii waa idinkaa arkayaa, shingadii buu ka qaaday, bilifoonnadiina way soo go'een, maxakuraastaa dhaawacan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada santarka ah ee lagu qaado imtixaanka shahaadiga ah lagu qaado, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo form fourkaba waa lagu qaadaa. Haa, 12 maalmood bay naga xiga imtixaankii shahaadiga ahaana wakhtigiisa. Bahweynta waxbarashada, madaxda degmada Togwajaale ilaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee bahda waxbarashada hoggaanka u ah, waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa in iskuulkiisa yahay dhaawaca uu qabo sida ugu dhaqsaha badan leh, si imtixaankiina u suurtoobo, iskuulkiina aanu khasaare kale u sii gelin.
Ilaaha horta aanu shukrinaa raxmaddaa inoo shubay ee abaartii shalay toole ina haysatay inaga soo jebiyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mar haddaan dhibaato nafil jirin, jiingadan iyo waxaan iyo waa nimcada nusqaanteeduna waan iska dhisanayna insha Allah, oo waxaan ku filanahay. Waxaan markaa leenahay kolley kastamka dhibaato xoog leh sooba gaadhi dhowmantii waxaa waa laga badbaadiyey oo inamadii shaqaalaha way ka badbaadiyeen. Waxoogaa kaash bugeeye waxaasoo qoqooyey mooyaane shaqadii caadi bay u socotaa. Haddii Alla marka imika jiingadaan dhammaystirana wayba kusoo guuri doonaan kolley shaqaaluhu markii hore si kumeel gaar.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Ururka samafalka ee la yidhaahdo Taakulo ayaa wacyigelin la xidhiidha dhinaca caafimaadka ka bilaabay degmada Togwajaale, sida uu warkan noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama gobolka Gabiley.
Ururka Taakulo oo inta badan ka shaqeeya arrimaha adeegyada caafimaadka ayaa maanta si ballaadhan uga wacyigelin ballaadhan ka sameeyey deegaanada degmadaasi Togwajaale. Gudoomiyaha ururkaasi Taakulo, Guray Soobe, oo halkaasi ay hadallo kooban ka jeediya ayaa ka hadlay ujeedada ururka ogani iyo howlaha ay ka qabtaan wacdigelinta bulshada ee degmadaasi. Doctor Cabdiwahaab Sheekh oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay ahmiyadda adeeg caafimaad iyo wacdigelintuba u leedahay dadweynaha reer Wajaale.
Oo u taagan inay ka howlgalaan badbaadada ummadooda. Xanuunkaa uu ka hadlay xoghayuhu waa xanuun inaasiibaya oo faafidiisa iyo dhibaatadiisa intuu gaarsiiyey gobolladeennii hore uu aadka ugu soo dhacay ee ay ka midka ahayd Burco waynu garanayna. Markaasi aynu uga hor tagno oo aynu badbaadada dadkeenna iyo nafaheenna aynu u badbaadinno, waxaanu Taakulo ahaan aanu garannay.
Waxa weeyaan gacmooda jir wax ku qabtaan dhalinyaradu way soo xilqaameen. Waxaan laakiin weli tabaynaa oo maqan odayadii. Waxaan rajaynaya iyaguna inay ku dayan doonaan oo ay soo xilqaami doonaan oo ay ka qayb qaadanayaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka dhalinyarada ee soo xilqaamay in si fiican loo dhegeysto.
Waxaanu si mutadawacnimo haddaan nahay ururka dhalinyarada ee Taakulo, rag iyo haweenbale, si mutadawacnimo uga qayb qaadananaa ama aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta ka hortagga shuban biyoodka, taasi oo ka dhalatay fikirka ururka dhalinyarada Taakulo markay shireen ay arkeen howlaha ka socda caafimaadka ka socda magaalada, ayaa waxay ku tashadeen inay sameeyaan si ka hortagtimo mutadawacnimo ah, iyagoon cid iyo kale aan waxba ka doonayn oo maamul kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo maamulka cisbitaalkaasi, iyaguna si dar Ilaahay ugu shaqaynaya dadkooga.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal ayayuna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo dhallinyaradaasi halkaasi ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan adeegyada wacdigelinta ee caafimaadka ku saabsan.
Intaas waxay soconaysaa 7 cisho oo maanta ka bilaabmaysa. Degmada, waaxaha degmada ayaa guri guri, xaafad xaafad, aqal aqal, goob goob, shaksi shaksi ayaa loo mari doonaa, wacyigelintana loo gaadhsiin doonaa biidnillaahi kariim.
Inay laga wacyigeliyo qashinka iyo hygiene-ka iyo nadaafadda waa mid waajiba wey. Waxaan u mahad celinayaa haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay ururkaa sida voluntary-ga ah ee mutadawacnimada ah isku soo xilqaamay ee Taakulo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid a qoysaska ku dhaqan deegaanka Dhimbiriyaale ayaa guddiga taakulaynta abaaraha ka codsaday in ay taakulo la soo gaadhaan, kuwaasi oo sheegay in xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeenba ay kaga baxeen abaarihii dhowaan dalkan soo maray.
Qaar ka mid ah dadkii ay xooluhu ka baxeen ee ku nool deegaanka Dhibiriyaale oo kaam looga sameeyey duleedka deegaankaasi ayaa waxay baaq u direen guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland, ururada samafalka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Dadkaasi oo u badnaa dumar iyo carruur, waxaana ay ka warrameen sida ay xoolihii uga baxeen.
Dadkan waxaa isu soo ururiyey oo meesha isugu keenay waa dadkii xoolihii ama ay ka baxeen, ay ka dhammaadeen ama ay ka yaraadeen. Casaawajalaha ayaanu macsuun u nahay. Wixii Alla noo keeno ee kolba uu Ilaahay ummaddiisa noogu soo dhiibo, Islaam iyo ajunabi waxaa laga keenaba, xukuumad iyo maxaanku dhahdaa ajunabi iyo Islaam, intii Alla wax noogu soo dhiibaba, kolba abaartaasi sidaa ay noo saamaysa, wixii Alla wax noogu soo dhiiba uun baanu ku noolay.
Dee inayna caawiyaan oo ay abaaraha naga caawiyaan oo ay adduun la'aanta naga caawiyaan oo ay noo caawiyaan oo noo soo na gacan qabtaan.
Intaa ka bacdi dee dadkana xooluhu inay kasoo baxeen oo dee baaqiyo badan iyo dee waxaaba waa la maqlaayay. Markaa xoola markii hore waanu haysanay, laakiin iminka qof waxay anfacayeen.
Ama guddi ha ahaatee dee, ama dawladda ha ahaatee, ama dee cid haddii ciddii wax Ilaahay idinka keeno un dee iyo dee Ilaahay unugu shukrinaqa.
Waxaanu leenahay guddida abaaraha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dawladda, cid kaste oo de dadkaa wax u qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa inay halkooda de wax ugu qabtaan oo ay ugu adeegaan.
Iyadoo ay dadku nafaqadara hayso oo carruurta iyo dumarkuba ay iska barakaysan yihiin oo iska yihiin ay iska dee liitaan oo ay biyaha iyo oo aan xooluhu ay ka dhamaadeen, abaaraha sulan ay soo mareen, waxaan ku codsannahay in lala soo gaaro wixii loo heli karayo ee biyo baada.
Aadan Qowdhan Magan, guddoomiyaha deegaanka Dhibiryaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaasi loogu gargaaro, islamarkaana wixii loo qaban karo loo qabto.
Marka abaartii daba dheeraatay, hooyooyinka uurkale iyo carruurtii yareereed lafteeda waxaa ku dhacday nafaqadarro oo xagga caafimaadka oo haba yaraatay wax daryeela ma haysata. Abaarta dabada dheeraatay soo noqnoqotay baana ugu wacan waxaa. Xoolihiina way dhammaadeen. Dadka wax yarba wax ka haysta, kii haystayna wax wax ka iibsamaya iyo wax saylad iyo wax wax siista midna wax u soo hadheen ma laha oo wax wax u goynayaaba ma jiro oo laga iibsanaya haba yaraatee. Marka waxaan ugu baaqayaa guddida qaranka Somaliland, guddida degmada, hay-adaha dawliga, hay-adaha caalamiga ah, ururada dhammaantoodba inay wixii ay u qaban karayaan dadkaa ay u qabtaan. Hadday tahay hoy la galo, hadday tahay maacuun, hadday tahay bustayaashii, hadday tahay bacihii, hadday tahay weelkii wax lagu cunayay, hadday tahay maca qof quro gaadiidkiisii dhaansan karaaban jirin haba yaraatee, hadday tahay raashin nooc kastaba ha noqotee.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Dhibiryaale.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Taniyo intaan iskugu iman doona warka warkan inuugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii ku wehelinaysa ee kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.